Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Magacay waa Nasrudiin Shukur Xuseen. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku soo ciiday maanta masaajidka Isbahaysiga. Maasha Allah, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa maalin aad iyo aad maaragtay u qiimo badan, iyadoo dalku ka jiro cudurka coronaviruska, haddana ummadda Soomaaliyeed waa dad diintooda ku dhegan, waa dad Ilahay aaminsan. Iyagoo maasaska qaba ayay soo aadeen masaajidka, waxay guteen shacaarka Islaamka iyo salaaddii ciiday guteen, haddana waa iska damashaadayaan. Marka waxaan leeyahay sanad sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo bashbashay barwaaqo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaan u gaarsiiyo. Midda kale, ciidan ciidihii hore waxay uga gedisan tahay waxay tahay xanuunka loo yaqaano COVID-19 oo muddooyinka dambe adduunyadii saameyn ku yeeshay. Inkastoo magaalada Muqdisho dadkii markii hore qaarna ay fahansan yihiin, qaarna ay fahansan, hadda masaajidkan aan ku tukaday maanta waxaan ka dareemayaa inayna dadka ayna foojigneen. Maadaama waxaan rabaa halka inaan fariin ugu gudbiyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay noqdaan kuwa naftooda iyo tan ehelkooda u naxa xanuunkan, maadaama isku imaanshaha uu sababayo yacni lagu kala qaado. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ilaaliya, bal is ilaaliya insha Allah. Bulshada Soomaaliya waxaan leeyahay ducada iyo hala badiyo alla bariga insha Allah. Wixii wacyigelinaana nin walba kaalintiisa ka qaataan leeyahay. Waa mahadsantihiin saab.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Axmed Cumar. Waxaa maanta ku sugannahay masjidka Isbeesiga. Waxaa leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leenahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Cabdimaalik Maxamed Cabdulle. Taqabal Allaahu mina wa minkum alacmaal asaalixa. Ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay basbas iyo barwaaqo Ilaahay anigu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay, maadaama uu jiro cudur coronavirus, in la taxadiro, Ilaahayna hanaga badbaadiyo cudurkan safmarka ah ee coronavirus.
Dhammaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka i yaqaana muuqayga iyo codkaygaba yaqaana. Farxad ku ciida meel walba oo joogtaan. Waa anigoo ah Cabdiqani Sheekh Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, masaajidka Isbaysiga. Waxaan halkan si gaara ugu salaamahayaa reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama, asxaabta Jaamacadda Camuud aan iskala baxnay. Waxaan salaan gaara salaamayaa dadkaan isla shaqeyno isbitaalka Yaardimeele, dhammaan dhakhaatiirta iyo staafka oo dhan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo korona la'aan Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Soomaaliya insha Allahu tacaala sidaa aragti waxaa loogu ciiday, gaar ahaan Muqdisho waxaa loogu ciiday si ma garanaysaa farxad mudanta, si farxad leh, bashbash iyo barwaaqaba. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa meel walba ay joogaan caafimaad, barwaaq iyo bashbash baan u rajeynayaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan COVID-19 ama coronavirus uu gees inaga mariyo. Wixii ka dambeeya ciidan waxaan rajeynaynaa inaa farxaddan iyo farxad ka wanaagsanbo inay Soomaaliya sii gasho iyo barwaaqo iyo bashbashbo. Waana mahadsantahay.
Cabdijaamac waa ka imaada degmada Warta Nabadda. Waxaan ku tukaday masaajidka Isbahaysiga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, dal iyo dibad. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo ku nool gobol oo la dhaho Hodan Axmed Ashkir iyo dhammaan dadka iyo familkeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.